إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Aman ayaa yujiibu ajiiba almudara kala dhibaato geliyey, wayakshifu fayda idaa dacaahu markuu baryado oo wayakshifu fayda assuu'a xumaanta, wayajcalakum idinka yeelaya khulafaa'a alardi dhulka kuwa khaliifka ah. A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi ilaahay miciisa ahaaday? Qaliila maa yari yarideed baad tadakaruuna waan toomaysaan. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Namal. Waxaynu soo gaadhnay aayadda 72. Waxaynu soo aqrinay oo wax yar inoogu dhinnaa tafsiirka aayadda man yujiibu lmudara idaa dacaahu. Waan soo gebagabaynaynaa marka 62 haa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu ku sheegay xaqaa'iqda ah addoonka dhibaataysan ee dhibka haysto ee u baahan caawin, albaab weliba markuu ka soo xidhmo cid u gargaari kartoo Ilaahay ahayn inaysan jirin. Rabbi subxaana wa tacaala markaasaa wuxuu ihi: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu. Laakiin shardi buu Ilaahay ku xidhay subxaana wa tacaala. Addoonka markuu Ilaahay caawinayo oo faraj uu u furayo, shardi buu ku xidhay. Waa maxay? Idaa dacaahu. Dhib kasta hadduu addoonku ku dhaco oo laakiin Ilaahay uusan baryanin oo Ilaahay uu halmaamo ama Ilaahay kayrkii uu baryado, Ilahay u gargaari maayo subxaana wa tacaala. Laakiin shardi Ilaahay wuxuu ku xidhay idaa dacaahu, markuu addoonku Ilaahay baryado. Baryada Ilaahay la baryado, addoonku intuu dadka dhex fadhiisto ama masaajidka dhexdiisa gacmaha inuu kor u taago un maaha baryadu. Laakiin addoonka dhibaataysan markuu dhibaato dareemaba waa inuu ogaado inuu Ilaahay arko subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibkan ka saaro. Ilaahayna wuu ajiibayaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi amar buuna ku bixiyey subxaana wa tacaala addoommadu Ilaahay markay baryadaan inuu Ilaahay ajiibayo subxaana wa tacaala. Su-aal baa marka Rabbi uu ku keenayoo istifaamkani waa taqriiri. Addoonku markuu dhibaataysan yahay yaa u faragoda? Waa Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wayakshifu suu, xumaanta yaa fayda. Xanuun hadduu kugu dhaco, haddii baahi ay kugu dhacdo, cabsi haddii ay kugu dhacdo, abaar haddii ay kugu dhacdo, ayu dhibaato walba oo xumaan ah, Ilaahay wuxuu leeyahay wayakshifu suu, xumaanta yaa fayda? Allah subxaana wa tacaala. Xumaantu waa wax walba oo addoonkan kadeeta markii ay la soo deristo dhibaato u geysanaysa. Dhibaatadaa marka yaa ka korinaya? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid kale miyay jirtaa oo xumaan kugu dhacday kaa faydi karta? May, ma jirto. Wayajcalukum khulafaa'a alardi, yaa idinka yeelaya dhulka kuwa khaliifka ah? Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkan waa la deganaan jiray, idinku maydaan ugu horreynin.
Dhulkan yaa idinka dhigay khaliif isaga dambeeya? Jiil baa iman, ku kalea ku xigta. Ummad baa iman, waa la rogayaa, ummad kalea ku xigta, ilaa ummaddeennu ay noqotay ummaddii ugu dambaysay ummadaha. Dhulka kuwa khaliifka ayaa idinka dhigay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Oo dhulka khaliifku waa dhaxal, waa lainooga horreeyey. Guryihii horteen la dhisay baynu ku jiraa oon seexanaynaa, waddooyinkii horteen la dhisay ayaan qaadaynaa, ceelashii horteen la qoday ayaan ka cabbaynaa. Idan waa sunnatullahi fii khalqihi dhulkan in la iska dhaxlo. Dhulkan marka yaa khaliif idinka dhigay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala ule. Addoommada waxa loo abuurayba bilow aadankabaaba waxay ahaydba dhulka khaliif inay iyagu ka yihiin. Inii jaacilun fi lardi khaliifa. Nicmadaasoo Ilaahay idinma gelin subxaana wa tacaala. Yaa ilaahu maca Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, war ma macbuud la caabudo oo aan Ilaahay ahayn oo intaa oo nicmaa idin galay baa jira? Ilaah aan Allah ahayn miyaa jira oo dhibka idinka fayda, oo markaad baryataan idin ajiiba, oo dhulka khaliif idinka dhigay? War ma Allah aan Ilaahay ahayn baa jira? Jawaabtu waa maxay? Maya. Limaadaad marka u waantoomi laadihin? Ilahay markaasaa wuxuu uhi: qaliila maa tadakaruun. Yari yarideed baad waantoomaysaan, wax yar baad waantoomaysaan bu Rabbi subxana wa tacala. Qaliil waa yari, maaduna waa yari kale, wax yar baad waantoomaysaan. Bimacnaa dadka intooda badan waa halmaansan yihiin, iimaanka qaflay kaga jiraan, islaamnimada qaflay kaga jiraan, aakhira qaflay kaga jiraan, xaqiiqada qaflay kaga jiraan, awoodda Ilaahay qaflay kaga jiraan. Intooda badan dadku ma waantoomahayaan, intooda badan dadku waantoomi maayaan. Intaa keliya ma ahe, aman yahdiikum fi dulumaati albari, aman ayaa yahdiikum idin hanuuninaya fii dulumaati albari, dhulka mugdiyaalkiisa iyo walbaxri badda. Waman ayaa yursilu diraya alriyaaxa dabaylaha bushran xaalay tahay mid bishaaraynaysa bayna yaday raxmatihi, Ilahay naxariistiisa horteed. A ilaahun ilaah miyaa maca Allahi Ilaahay miciisa ahaaday? Maya. Tacaala Allahu, Ilaahay baa ka kor noqday camaa yushrikuuna waxa ay garab gelinhayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nicmadii baa weli la tirinhayaa Ilaahay uu addoommada uu u galay biduuni muqaabala, waxba inagoon Ilahay inagu subxaana wa tacaala aan siinin, lianna Ilahay ma baahno. Ilahay wuxuu yihi: man yahdiikum fi dulumaati albari waalbaxri, yaa idin hanuuniya mugdiyaalka habeenka damta ah ee gudcurka ah, en dayax lahayn, en xidig lahayn, guuraha markaydun tihiin oo badda dhexdeeda aada socotaan oo cirka uu dadan yahay oo baddii ay mugdi tahay oo daruurihii ay muxuu ahaaye ay korka idinka yihiin, ama aydun guuray galaynaysaanba dhulka dhexdiisa badba yuusan ahayn, oo dhinacani ay buur tahay oo dhinacani ay buur tahay oo cirku roobabow uu yahay, mugdiga isaga ah yaa idin hanuuniya bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Yaa idin hanuuniya? Allah subxaana wa tacaala. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu hanuuniyey? Ilaahay wuxuu nagu hanuuniyey dhulkii waddooyinkii aan mari lahayn buu Ilaahay u sameeyey, baddiina meeshaan ka mari lahayn iyo waxaan ku mari lahayn ba Ilaahay waa noo sameeyey. Ilaahay xidigaha iyo dayaxa iftiimayo inagu aynan shaqada ku lahayn buu ina siiyey. Dan markuu habeenku noqdo oo waxba la kala arki waayo, dayaxa soo baxaya. Saas darteed baa waxaa la yidhahdaa waan guuraynaa goorma? Dayaxu intuu soo baxaya baan sugaynaa. Wari horay inoo socodsiiya dayaxu intuusan dhicin. Badda bartankeeda marka lagu jiro oo cirkii iyo dhulkii aad kala garan weydo, meeshaad ka socoto iyo meeshaad ku socoto waxa lagu kala garanhaya waa maxay? Waa xidigaha, waa xidigaha weye. War yaa idin galay nicmada intaa leeg? Ilaahay baa idin galay subxaana wa tacaala. Waman yursilu riyaaxa bayna yaday raxmatihi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dabayshan iyo laydhan qabow ee macaan ee idin maraysa ee roobka hortiisa socota yaa idin siinayaba Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Roob markuu da'ayo, roob markuu da'ayo, Daruur baa hor soco, dabayl baa hor socota. Dabayshaas Soomaalidu waxay yidhaahdaan saylalaxo, saylalaxo iyo roob. Naxariista Ilaahay bay hor socotaayoo way bishaaraynaysaa. Waxaa taa daliil u ah bilow aadanku khafle meesha ay ka gaadheen, xataa xooluhu wax yaqaanaan ma yaqaanaan. Geelu markuu ooman yahay, geelu markuu ooman yahay ee dabaysha intuu roob meel ka soo hooro, dabayshu ay dhinaca ay kaga timaado iyadoo qabow, roobkoon soo gaadhin bu wuxuu bilaabaa orod iyo farxad iyo mirqaan, markaasuu durduriyaa. Wuxuu garanayaa inay maxay tahay roob. Meel abaara markuu joogo ama meel baahi ah oo uu arko meel dheer hilaac ka baxaya, waagu markuu baryo dhinacii buu dhaqaaqahayaa, way yaqaanaan. Saa darteed waa naxariis Ilaahay baa hor socota roobka oo waxaa ka soo horreeya daruur, way qurux badan tahay, ishii baa qabanaysaa, saylalaxay soo tuuraysaa oo qabow oonkaaba kaasii baxayaba isagoo weli biyihii ayna kusoo gaadh. Waa caafimaad, waa caafimaad, waa caafimaad. Dadka hadda meelaha waxaaba joogaba muxuu ahaaye hawaduba ay xumaatay, meelaha dadka ku nool baa garan kara wanaagga ay leedahay. Dabayshu hadday istaagto wax noolaan karaa ma jiro. Yaa idin siiya? Saa darteed baa Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala: waadhaariyaati darwan falxaamilaati wiqran faljaariyaati yusran. Intan o dhan bu Ilahay ku dhaartay, dabaysha iyo doomahanba Ilahay waa ku dhaartay subxana wa tacaala. Yaa idin siiya? Allah. A ilaahu maca Allah. Marka war ma Ilaah aan Allah ahayn oo maciisa Ilaahay oo waxaa jira nicmooyinkan idin siinhaya? Ma Ilaah subxaana wa tacaala cid aan ahayn oo cirka roob ka keeni karta baa jirta? Ma cidaan Ilaahay ahayn oo dabayshaa idin siin karta baa jirta macaan? Ma cidaan Ilaahay ahayn oo doontan idin dhaqaajin karta baa jirta? Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay: tacaala Allahu camaa yushrikuun. Waxay garab gelin hayaan ee asnaamta Ilaahay baa ka khayr batay subxaana wa tacaala. Allah awooddaa leh ayaa waxay bilow aadanku la simayaan dhagax iyo qori qallalan oo meel yaalla, sawir meel yaalla oo waxba aan qabanhaynin. Ilahay miyaa marka wax la garab dhigay u yahay? Maya. Tacaala Allah camaa yushrikuun. Awooddii baa weli sii socota Allah. Aman yabda'u lkhalqa huma yuciiduhu? Aman ayaa yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaabaya, abuurkiisa yaa bilaabay? Allah. Huma intaa dabadeedna yuciiduhu, yaa soo celinhaya bacda almowt, isagoo nool sidiisii? Waman ayaa yarzuqukum, idinka irsaaqa, min asamaa'i, cirka iyo waalardi, dhulka? Cirka yaa roob idinka keena, dhulkase yaa daaq iyo doog idinka soo saara? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: haddaba a ilaahun, ilaah miyaa, maca Allah, ilahay maciisa? Hadduu jiro warkaasi, qul waxaad ku tidhaahdaa: haatuu la kaalaya, burhaanakum, xujadiina, daliilkiina. Haatuu burhaanakum goorma? In kuntum saadiqiin, run haddaad sheegaysaan. In lam ta'tuu fa antum kadaabuun, mana la imaanayaan weligood. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bal waxaad weydiisaa Maxamedow, khalqiga yaa abuuray? Bal yaa abuuray lama odhan, yaa bilaabay khalqiga. Shay haddii la bilaabo waad malmaluuqi kartaa, laakiin yaaba horta bilaabay? Allah subxaana wa tacaala. Ilaah baa bilaabay, Ilaah baa iska leh. Saa darteed Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aman yabda'u lkhalqa, khalqigan yaa bilaabay, yaa abuuray? Ilaahay. Haddana yaa soo celinhaya? Yaa soo celinhaya? Waxaa weeye saddex marxalo ayaa makhluuq oo dhan maraya. Makhluuqa wuxuu marayaa kow abuuriddii, labana waxaa ku xigta baabi'iddii, waa dhimanayaa, saddexna waxaa ku xigta waa la soo celinayaa. Huma idaa shaaa ansharah, huma amaatahu faaqbarahu, huma idaa shaaa ansharah. Yaa soo celinhaya haddana khalqiga? Cid awooddaa leh ma jirtoon Ilahay aan subxana wa tacaala. Cid wax dili karta oo wax noolayn karta oo aan Ilaahay ahayni ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa cirka idinka keenaya risqi? Risqi yaa samada idinka siiya? Samada yaa idinka irsaaqa samada? Buu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay, samada yaa idinka irsaaqa? Bimacnaa wa fi samaai risqukum wama tuucaduun. Matar yaa idinka siiya cirka? Buu Rabbi subxaana wa tacala. Waxaanaad aragteen oo dhan ee nicmo ah Ee beer ah, ee wanaag ah, ee hawo macaan ah, xareedan iyo qulqulaysa, waxay ka timid cirka. Cirka ayaa roob idinka siiya bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Cirka ayaa roob idinka siiya Allah subxaana wa tacaala. Kow, dhulkase yaa idinka irsaaqa buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Oo waa maxay dhulka irsaaqadiisu? Roobkan kadeeta samada ka soo da'ay ee dhulka ku dhacay ayaa Ilaahay dhulka wuxuu kaga soo saarahayaa wa xadaa'iqa gulba wa faakihatan wa abba. Sabab mataaca lakum waliancaamikum. Nicmadan yaa dhulka idinka soo saarahaya? Waxa iska soo hoos baxaya, fiiri, xooluhu waxay cuni lahaayeen iyo dadku wuxuu cuni lahaa ayaa iska soo hoos baxaya kulligood. Yaa idinka irsaaqa dhulka? Allah. Dhagax hadduu Ilaahay ka dhigi lahaa subxaana wa tacaala oo biyuhu markii ay ku da'aan ay ka dareeraan, miyaad ku noolaan kari lahaydeen? Maya. Ciiddaa jilicdasan eed ceelasha ka qodanaysaan, ee guryaha ka dhisanaysaan, ee aad ka cabaysaan, eed beeranaysaan buu Ilahay idinka dhigay subxaana wa tacaala. Wax yar oo abaari hadday dhacdo waad aragteen. Wax yar oo abaari hadday dhacdo waad aragteen, waa la baaba'aya, waa la baaba'aya. Laakiin u fiirsada, Qur'aanka inaan iska aqrino waxaa ka fiican inaan ka fikiro. Ilaahay in badan Qur'aanka wuxuu ku soo celceliyey: miyayna fikiraynin, miyayna fikiraynin? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin agfaaluha. Abaar markay dhacdo, u fiirso, yaa wax irsaaqa? Allah. Samada yaa ka keena risqiga? Allah. Dhulkas yaa ka keena risqiga? Allah. Haddaba markii risqigii cidhiidhi uu kaa galo, yay ahayd inaad weydiisatay risqiga? Allah subxaana wa tacaala. Laakiin Qaramada Midoobay, hay'adaha, muxuu ahayey, Soomaalidu waxayba ay ku afbaratay ya deeq bixiyaasha. Ha hadalkaa fiir intuu leegyahay. Dadka deeq bixiyaasha ah waxaan ka codsanaynaa, dadka deeq bixiyaasha ah, yaa wax bixiya oo deeqda yaa bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Allah yaa bixiya. Waa cajiib. Carbal si kasta intaad fiirisaan waxaad aragtaan, allahuma ilaa man raxima rabbi, qof leh Ilaahayow nasoo noo gargaar. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, bal u fiirsada haddaba, ma cid aan Ilaahay ahayn baa jirta oo intaa idin qabata, oo cirka idinka irsaaqda oo dhulka idinka irsaaqda? Haddii jawaabtu ay tahay haa, Ilahay wuxuu leeyahay: qul haatuu burhaanakum. Asalba in wax la sheegto way sahlan tahay, laakiin in daliilka lala yimaado arrintaa way arrinta adag. Ilahay wuxuu leeyahay: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Run haddaad sheegaysaan oo asnaamtan ay wax idin tarayso oo cid Ilaahay aan hayn oo idiin gargaarayso o idiin faragodaysa ay jirto, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Macnuhu waa shardi oo waxa weeye la yimaada. Haddaydaan la imaanin maxaa tihiin marka? Kadaabuun. Cid aan Ilaahay ahayn oo wax bixisaa ma jirto. Jawaabtuna waa saa. Istifaamkani marka kii hore waxaynu taqriiri, waa kana waa maxay? Waa tawbiikhi, waa canaan. Qul waxaad tidhaahdaa: laa yaclamu, ma ogo, man oo fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo wal ardi, dhulka waxa ku sugan, ma ogo algayba, waxa maqan, ila Allah, ila Allahu, Ilaahay mooye. Wamaa yashcuruuna, mana ogo, ayaana goorta yubcatuuna lasoo bixinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, awoodda Ilaahay waxaa ka mida, waxaad tidhaahdaa Maxamedow, cirka waxa ku sugan ee qeybka ah ee ayna waru haynin iyo dhulka waxa ku sugan ee qeybka ah ee inaga maqan ee aynaan waru haynin. Shaygu ghaa'ibkee maqan waa labo: shay naga qarsoon laakiin ay macquul tahay bilow aadamku inay ogaadaan, shay naga qarsoon oo Ilaahay uu dooray cilmigiisa isagu keligii inuu ogaado, cid kale ogaan kartaa inayna jirin. Haddaba waxa ku maqan ghaa'ibka cirka ku qarsoon ee dhulka ku qarsoon ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uusan u faydin, uusan u daahirinin, yaa og oo aan Ilaahay ahayn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Cid og ma jirto. Dhulkan waa buuxaa, laakiin waxa ka buuxo ee ka qarsoon, ku qarsoon garan mayno.
Inagu waxaynu wax ku aragnaa waa isha. Xataa ishu waxaa dhici karta inay wax qalada kuu sawirto oo shayga xaqiiqadiisii wuxuusan ahayn ay kuu sawirto. Waxba garashadeennu waa gaaban tahay, aragtideennuna waa dhowdahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa cirkan ku maqan iyo dhulkan waxa ku maqan cidaan Ilaahay ahayn oo og ma jirto. Iska daa wax kale, qeybka waxaa ka mid ah waa caqiida waxa laga hadlayo. Waxa weeye addoommadani way dhimanayaan, waa la soo bixinayaa, saacadda qiyaamana way dhacaysaa. Saacadda qiyaamo waa waxyaabaha qeybka ee maqan oo cid garanaysa ayna jirin. Saacadduu qofku dhimanayo waa wax maqan oo Ilaahay mooye cid kaloo garanaysa ayna jirin. Qabriga inta lagu jirayo waa wax maqan oo Ilahay mooye cid kaloo garan karta ayna jirin. Maalinta lasoo bixinayo wax maqan oo Ilahay mooye cid kaloo garan kartaay ayna jirin weeye. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay addoommadu xataa maalinta lasoo bixinayo ma oga Rabbi subxana wa tacala, cid garan kartaa ma jirto, Ilahay baa garanhaya. Lakiin waxaynu ognahay saacadda qiyaamana way dhacaysaa, waana dhimanaynaa, waana la ina soo bixinaya. Laakiin waktiyada ay yihiin yaa garanaya? Allah subxaana wa tacaala. Nabiga Jibriil kolkuu weydiiyey, Maxamedow, akhbirnii can isaaca, muxuu yidhi? Ka weydiinba iyo ka la weydiini midna ka kale kama garanayo. Bale idaaraka waxaa weynaaday cilmuhum cilmigooda fi laakhirati aakhire ay og yihiin. Bal ehum iyagu fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin minhaa iyada. Bal ehum iyagu minhaa aakhire xaggeeda camuuna way ka indhalaayihiin. Waa tafsiir, tafsiirka labaad. Bal idaaraka waxaa dheeraaday cilmuhum cilmigooda fi laakhirati aakhire ay og yihiin oo waxba kama ogo. Bal ehum iyagu fii shakin shaki bay kaga sugayiin minhaa xaggeeda. Bal ehum iyagu minhaa xaggeeda camuuna waybay ka indhalaayihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay bal idaaraka cilmuhum fi laakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay, Maxamedow, qoladan tadeeta gaalada ah aakhire way og yihiin, saacadda qiyaama inay dhacaysana way og yihiin, kasbay laakiin isu diidsiinayaan. Waa tafsiir. Ama waxa laga hadlayaay ee xaqiiqatan ay u og yihiin oy haleeleen ogaanshaheedu waa caynulyaqiin, markay arkeen oo soo adduunka markay joogaan waxba ma kala ogo, oo saacadda qiyaama ma ogo, oo in lasoo bixinaya ma ogo. Laakiin markii lasoo bixiyo ee ay arkeen xaqiiqatan, markaa waxay ogaadeen adduunka wixii ay ku ciyaarhayeen baa run ku noqday, way ogaadeen markaas. Waa kow. Saacadda qiyaama way ka indhalaa yihiin oo adduunka markay joogaan waxba ma arkaan. Adduunka markay joogaan waxba ma arkaan. Indhahan xaqa laguma arka, gaaladuba indha way leeyihiin, laakiin indhaha qalbiga ku jira ee laabta ah kuwaa weeye. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay adduunyada markay joogeen way indhala'aayeen, way indhala'aayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay bal shaki bay kaga jireen. Qaarkood way shakisan yihiin, qaarkood way halmaansan yihiin, qaarkood way ku ciyaarayaan. Xataa halka shaksi baa intaasoo marxalo maraya. Mar waa ka shakisan yahay, mar wuxuu isleey warar may jirtaa, mar wuxuu isleey wax jira ma, mar waa ku jeesjeesaya, waa ku ciyaaraya. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiir ah jumlatan wa tafsiilan, nimankani wax alla waxay ka og yihiinba aakhire ma jiro. Adduunka markay joogaan hal xaba kama ogo, laakiin aakhire markii ay arkaan bay ogaan doonaan. Mushkiladdu meeshay ka timidna waa bal, macnaha bal weeye. Bal waxaa cajiiba, laba lafdi baa jira oo marna isku macno ah, marna kala bedelan. Waa bal iyo nacam. Matal nin, laba nin ayaa midkood tuug yahay ama labaduba waa tuuga, labadaba tuugaa lagu soo eedeeyey. Aayaddan si aan u fahna macnaheeda, sababta aynu marna u leenahay way og yihiin, marna aan u leenahay ma ogo. Labadii nin markii lagu soo eedeeyey tuuga inay yihiin buu qaadigii u yimaadeen. Qaadigii baa la hadlay, wuxuu yihi, soo tuuga ma tihidin?
Maxkamaddii isagoo la taagay, qaadiga wuxuu ku yidhi: "Labada ninow, soo tuuga ma tiidin alaabta xaday?" Nini wuxuu yidhi "Nacam", kii kalena wuxuu yidhi "Balaa". Bal meesha ay ka timid waa balaa bay leeyihiin. Midna wuxuu yihi waa nacam, midna waa balaa. Balaa iyo nacam waa maxay? Waa haa iyo haa. Labada ninna nin baa tuuga, shaki kuma jiro. Midkoodna ma inkirin, midna nacam buri, midna balaa buri. Labadaa nin waa kuba ninka tuuggii? Ninka tuugga waa ninka balaa yidhi. Ninka tuuggii waa ninka balaa yidhi, laakiin ninka nacam yidhi waxba maxadin. Ha, sababtu waa maxay? Meesha waxbaa jiray la diidanaa oo waa maxay? Waa tuugada. Nimankani munkiriin bay ahaayeen. Haddaba ninkani kolkii la yidhi "War soo tuug ma tiida?" nacam yidhi, wuxuu yidhi haa, macnaha tuug miihi weeye, tuug miihi. Laakiin ninkani markuu balaa yidhi, macnuhu waxaa weeye iskaba dhaaf war kale, aniga weye ninka tuuga alaabta xaday. Saa darteed Ibn Hishaam wuxuu ku leeyahay qawaacidkiisa: balaa litasdiiqin wa iclaamin nacam. Nacam waa iska iclaam un bes, waxbaad ogeysiinaysaa. Diidmana way noqon kartaa, ogolaanshana way noqon kartaa, laakiin balaa mar haddaad isticmaasho bes wey, waa biyo kama dhibcaan weeye. Saa darteed baa marna waxay noqonaysaa waxba ma ogo, marna way og yihiin. Ayib, walidalika saa darteed bay mufasiriintu labadaa isugu khilaafsan yihiin. Xataa qira ahaan aayaddan qiraa'ooyin badan baa ku jira. Bal iddaaraka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lehay markaa balle iddaaraka waxaa weynaaday, waxaa haleelay cilmuhum, cilmigoodu wuxuu haleelay fi laakhirati, aakhiro, oo way og yihiin. Bal ahum iyagu waa markii ay markaa alla hor istaagaan adduunkiina. Bal ahum iyagu fii shakin, shaki bay minhaa iyada kaga sugnaan aakhiro. Bal ahum iyagu minhaa xaggeeda aakhira camuuna, way ka indhalaayihiin. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay: a idaa kunnaa markaanu ahaana turaaban ciid annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayowganaba, a innaa annagu lamukhrajuuna kuwa lasoo bixin haya miyaan nahay? In badan baan soo marray. Waxay yidhaahdeen, asalba u fiirsada, laba marna la iskuma qaldo. Weligaa gaal baa diidan in la dhiman hayo ma jiro warkaasi, leanna wuu arkaa kaas. Haddaad tiraa gaalka hore awowgaagii saddexaad, wuxuu ku leeyahay wuu dhintay, laakiin waa maxay meeshuu dhibku ka jiro? Awowgaygii shanaad away? Ma soo bixin. Idan wax isa soo bixin la yidhahdaay ma jirto. Gaaladu waxay diiday geerida ma aha, saa darteed bay Nebi Moxamed sugayeen inuu dhinto. Wax la inkiri karaa maaha geeridu, afa in mitta fahum alkhaaliduun. Laakiin mushkiladdu waxa weeye waa bacthiga, isa soo bixinta weeye. Saa darteed ba Ilahi wuxuu ley subxaana wa tacaala, waxay yidhahdeen gaaladu: war ma markaanu dhimanno oo aanu ciid noqonno miyaa nala soo bixin annaga iyo aabbayowganagii hore? Macnaha waxa weeye annaga iska badaa haddaad tidhaahdo waa laydin soo bixin oo waktigii qiyaamuhu dhici lahaabaa dhow, awowyadanadii lixaad ee hore xataa ma lasoo bixinayaa? Macnaha waxay ka qiyaasayaan caqliga qof dhintay oo burburay oo xataa meeluu ku jiray, meeluu ku aasay aan war loo haynin, oo lafa noqday iyo ciidda kala raacay, miyaa lasoo bixinayaa bay yidhahdeen. A inaa lamukhrajuun, miyaana lasoo bixinayaa? Waxay ku dareen: laqad xaqiiqe wucidnaa, waa naloo yabohay, haadaa kan, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayowganagaba min qablu horay. In haadaa maa haadaa kani ma ahanin ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore beenahoodii mooye. Waxay yidhahdeen war waxani waa wax iska caadi ah, waa iska dhaqan, iska dhaqan wey. Annagana waa naloo yaboohay oo Maxamed baa nala ag taagan. Aabbayowganagii horena waa loo yaboohay oo Ibraahim iyo Nuux iyo Muusa iyo Ciisa, ambiyadii Ilaahay baa weligeed usoo sheegi jirtay. Macnaha ambiyadii Ilaahay weligeed maxay la soo taagneed xaqa? Gaaladuna weligood maxay dhihi jireen? Mid weli wuxuu ka soo dhexli jireen hadalkan horay horeyba waa loo odhan jiray, qiyaamaa dhacay, weligiina ma dhicin. Weligoodba waa naloo yaboohi jiray, wax dhacayaana ma jira. Macnaha waxay ku dagmeen birbirkan yar ee adduunyada iyo maalmahan la joogayo. Caqligay ka fikireen, waxay leeyihiin away. Dad badan baa meeshaa ku dagmay oo xataa markaad adugu intaad fikirto fadhiisato oo tidhaahdo Nebi Maxamed wuxuu yihi: "Ana wasaacatu ka haatayn", aniya saacaddu labadaa farooda isdaba socda baanu nahay, 1400 iyo waxaana ka soo wareegtay maxay?
Iyo 40 ku dhawaad hadda. Hadde waa goorma 1400 maxay tahay marka? Waa maalmo, waxba ma ah. Laakiin ogaada, goorta adduunkan la rogahayo waa Allahum baa garanhaya. Laa yaclamu algayba ila Allah. Cidna ma u daahirinaya, falaa yudhiru calaa gaybi axada buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay yidhaahdeen kani waa kuwii hore beenahoodii, in la isa soo bixin iyo inay aakhara jirto iyo dad baa la cadaabi iyo waa laysu abaalgudi iyo waa dadkii hore beenahoodii bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tidhaahdaa siiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa oo fanduruu waxaad fiirisaan kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiin, gaalada cidhibtoodii. Gaalaatin idinka marka bal haddaad moodaysaan adduunka inaad joogaysaan, gaaladii idinka horreysay cidhibteedii meesha ay ku dambaysay bal fiiriya. Cidhibtoodu maxay noqotay? Halaag bay noqotay. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda, dhulka socda, fi lardi dhulka dhexdiisa, fanduruu bal fiiriya kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiin, gaalada cidhibtoodii. Maxaa la yaab leh? Ilaahay wuxuu ina amray dhulka inaan soconno, laakiin dhulka in lagu dalxiiso Ilaahayna ma amrin subxaana wa tacaala. Dhulka socda, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin, kuwii idinka horrey cidhibtooda siday ahaatay no fiiriya. Kolkaad dhulka socotaan ood buuraha aragtaan ood badda aragtaan ood berriga aragtaan oo makhluuqa ku nool siduu isu khilaafsan aad aragtaan oo dad inay ku noolaan jireen aad aragtaan oo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala diiday in la rogay aad aragtaan, waad ku cibro qaadanaysaan si aad isaga ilaalisaan inaad ku dhacdaan waxay ku dhaceen. Laakiin in lagu dalxiiso oo gurya laga dhigto oo huteello lagu tunto weliba laga dhigto oo la yidhaahdo waa meeshii Caad lagu halaagay, oo waata meeshii Thamuud lagu halaagay, oo waata meeshii Qowmuluud lagu halaagay, oo muxuu ahaayey lacaga iyo tigidhyo intii lasoo bixiyo la dul fadhiisto, arrintaa iyada arrin khatar ah weeye. Nabigeennuuna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ku u cadhooday markaydun martaan ceelashooda xoolahana ha ka waraabsanina, orodna ku gudba buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin inagu maxaan ka samaysanay? Guryaan ka dulisanay. Sababtu waa maxay? Dhaqankay ku jirtaayo waa wasaaradda muxuu ahaaye hiddaha iyo dhaqanka iyo aturaah, waa turaath alwatan weeye. Ilaahayna wuxuu leeyahay fanduruu kayfa kanat caaqibatu lmujrimiin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqi mima yamkuruun. Walaa taxzan, ha ka murugoonin, calayhim korkooda, walaa takun ha ahaanin, fii dayqin cidhiidhi ku kaga sugan, mima yamkuruuna waxay kugu makrinayaan. Waxaa haddan loo soo noqday tacsi nabiga loo tacsiyanayo sala allahu calayhi wasalam, gaaladu inay kaa jeedsadeen oo ay ku beeniyeen. Muxamedow, arrinkaa isaga waxba ha ka murugoonin, laabtaaduuna waxba yeena la murugoonin oo inay ku makriyaan oo ay ku dhagraan oo ay wax ku yeelaan, arrinkaa isaga ha ka murugoonin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kuu gargaaraya oo ku arka ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim korkooda Muxamedow, walaa takun ha ahaanin, fii dayqin cidhiidhi mid ku sugan, mimaa yamkuruuna waxay kugu makrinayaan xaggiisa, dhagarta iyo boholahay ku qodayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormu haadaa kan ahaaday alwacdu ee yabooha ah in kuntum haddaad tihiin saadiqiina ku run sheegaya. Waa hadal afkooda ka dhammaan waayey. Sababta keenaysana waa maxay? Waa ta'khiirka, waa dibdhaca. Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladii waxay yidhaahdeen oy ku odhanayaan wacdigan iyo yaboohan hanjabaadan aad nala ag taagan tahay uun, waa la idin rogayaa, waa la idin cadaabayaa, waa la idin soo bixinayaa. War hanjabaadan aad nala ag taagan tahay adiga iyo kuwa ku raacsaniba waa goorma? Haddaad run sheegaysaan la kaalaya, la kaalaya. Macnuhu waxa weeye waxaa iskaga qasan shaygu inuu dhacayo iyo shayga in la og yahay, addoommada og yihiin inuu dhacayo waa la og yahay, laakiin waktiga uu dhacayo Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Hadalkaa markay ku dhahaan, qul waxaad tidhaahdaa casaa waxaa mudan an yakuuna inuu yahay radifa miduu soo dhowaaday lakum idinka oo fangalay bacdu aladii kii barhkiisa tastacjiluuna aad degdegsanayseen.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa Muxamedow, sow ma lihdin warhanjabaadan aad sheegayso uun oo waa la rogayaa adduunyada iyo waa la idin soo bixinayaa, sow ma lihid? Waa goorma? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku jawaabay, waxaad tidhaahdaa xaqiiqadiisa Ilaahay baa horta garanaya subxaana wa tacaala, laakiin waxaaba dhici karta cadaabka iyo ciqaabtan aad degdegsanaysaan adduunka inay idinku timaado oo Alla idin soo dedejiyo ayaa dhici kartaa, ayaa dhici karta, oo waxaan aydun samaynaysaan adduunka in laydinku ciqaabo oo adduunka la idinku cadaabo waa wax dhici kara. Saacaddii qiyaamana inay dhowdahay waa wax dhici kara, inay dhowdahayna Nabiga sala Allahu alay wasalam isagaa sheegay, laakiin waktiga lama garanayo. Qul waxaad tidhaahdaa, casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay radifa kii fangalay lakum idinka idin fangalay oo idin daba socdo oo dhow. Radifka waxaa la yidhahdaa, in badan baan masaladaas soo mithaalinay, maxaan ku mithaalin jiray? Baaskiilka soo ma ahayn? Baaskiilka labada qof ee baaskiilka isla saaran ee midna xagga hore u saaran yahay, midna gadaal uu ka saaran yahay, maxaa la yidhahdaa? Radif. Awrta iyo fardaha oo kaleeto labada qof ee isdaba gashan weeye ridfigu. Sababtu waa dhowaanshaha sida ay u dhowdahay weeyaan. Intaa inay jirtaa dhici karta. Wa ina rabbaka Rabbiga, laakiin wa ina rabbaka Rabbiga laduu fadlin, fadli ku u saaxiiba weeye, cala naas dad korkooda ku tafadulay cadaabka inuu kadib dhigo. Walaakinase akthara mintooda badan laa yashkuruuna, Ilaahay ku shukrin maayaan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbiga waa mid fadli u saaxiiba dheeri addoommada inuu ku tafadulay. Sababtu waa maxay? Ma inaan la ciqaabaynin? May, ciqaabta inaan loo soo dedejinin. Xataa ciqaabtan Ilaahay uu dib dhigayo waa nicmo. Sababta waxaa dhici karta maxay? Inaad toobad keento, inaad toobad keento. Saa darteed baa Nabigu sal alla alay slam wuxuu diiday inaad ishabaarto. Maxaa yeelay cimrigaagu hadduu dheeraado waxaa dhici kara maruun inaad isxasuusato ama camalkaagii xumaa aad ku beddesho maxay? Camal wanaagsan ood Ilahay subxana wa tacala is wax ka kororhsato. Haddaba Ilaahay addoommada subxaana wa tacaala wuxuu ku fadilay inuu Ilaahay ciqaabta iyo cadaabka ka dibdhiga. Saa darteed ayaa taariikhda haddaad dib u fiirisa waxaad arkaysaa Nebi Maxamed rag aad u necbaa oo dhibaatayn jiray, oo adu haddaad gacanta wax ku hayn lahayd horay aad birta ka marin lahayd, inuu Ilaahay u kaadiyey subxaana wa tacaala. Kadibna islaamka ay soo galeen, kadibna islaamka ay dadka ugu anfaca badan ay noqdeen, dadka ugu anfaca badan ay noqdeen. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, walaakina akharahum laa yashkuruun. Dadka intooda badani Ilaahay kuma shukrinayaan oo arrinkaa ma rumaynayaan oo cibaadada keligii Ilaahay ooma khaas yeelahayaan. Asalba addoommada inta shukrida aad bay u yar tahay. Nicmada loogu daran yahay xagga kufriga waa shukriga. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur buu Rabbi subxana wa tacala. Aad bay u yaryihin cidda shukrida. Sababtu waa maxay? Nicmada Ilaah baada tirin karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Wa ina rabbaka Rabbiga la yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu iyo wamaa yuclinuun waxa ay daahirinayaanba. Ilaahay wax ma ka qarsoomahayaayo kuwan Ilaahay garab dhigaya sawirada iyo kuwa Ilaahay ka kufrinaya iyo kuwa qiyaamaha inkirsan, Ilaahay ma ka qarsoon yihiin? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay ka hadlaya iyo kaan hadlaynin damiirkiisa waxa ku jira bu Ilahay isku sii og yahay subxaana wa tacaala. Hadal adu haddaad maqasho macnihiisana aad garanayso waad fahmaysaa waxa la leeyahay. Xataa hadal badan baa intaad maqasho baadan garanayn wax laga wado, laakiin hadalkaa markaad garanaysa macnihiisa dhegtuna ay maqasho baad fahmi kartaa. Saa darteed baad in badan odhanaysaa iigu celi, iigu celi, ma ku fahmin, iigu celi. Ilaahay wuxuu og yahay subxaana wa tacaala waxa la yidhi cadaawadda ay daahirsanayaan iyo hadalka ay kor u odhanayaan iyo kufrigan ay muujisanayaan, horta Ilahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaluu Ilaahay og yahay waxa iyaga u qarsoon ee ishu aynan arkaynin. Ilahay waa og yahay subxaana wa tacala, waxba Allah kama qarsoon. Laa tudriku labsaar wa huwa yudriku labsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Waxba Ilahay kama qarsoono subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ina rabbaka Rabbiga la yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxay qarinayso, asturayso Suduuruhum laabahoodu iyo wamaa yuclinuuna waxay daahirsanayaan. Saa darteed ba waxaan gaadhi doonaa isagoo lagu eedaynhayo oo lagula dagaalamayo iyagoon afka juuba ka odhaninba. Wa idaa maruu bihim yatagaamazuun, yatagaamazuun, lisaan lxaali aghnaa can maqaalin. Ilahay wuxuu yihi waidaa maruu bihim yatagaamazuun, mayna hadlin, juub ma odhanin, laakiin way isu qanjiidhiyeen. Hoostaa la isaga iljebinayaa. Hoosta marka la isaga iljebinayo, qalbigu hoos muxuu ka nuqnuqlaynayaa? Xumaantii. Qof hadduu ku ag maro ood qofkaas nacayso ood caayayso, samada maqal hoostu hoosta qofka laga caayay ama hoostan ka caayay, haddaad hoos ka caydo iyo haddaad kor u caydo waa isku meeshi. Ilahay wuxuu og yahay waxa laabta ku qarsoon ayaa Ilahay subxaana wa tacaala uu og yahay. Wamaa min, sababtu waa maxay Ilaahay uu ogaaday? Waa tan: wamaa min ghaa'ibatin, mid maqani ma ahaanin, fi samaa'i cirka dhexdiisa iyo walardi dhulka, ilaa se fii kitaabin, kitaab bay ku sugnaadeen, mubiin oo cad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu horta aayadda intaynaan gaadhin, addoommadu waxaa la isweydiiya waxa ugu badan ee ku dagmaan inay macsiya sameeyaan waa maxay? Waa laguma arkayo. Haddaad rabto inaad been sheegto, geesaad iska fiirin. Haddaad rabto inaad tuugo samayso, geesaad iska fiirin. Haddaad sigaarka la dhundhuumato, dhinacyadaad iska fiirin. Haddaad rabto inaad zinaysato, waa dhinacyada. Waxba ma aragtid. Cajiib. Laakiin marna maada ku fikirin kii xarimay waxan ayaa ku arka. Haddii aad ku fikiri lahayd kii xarimay baa ku arko Allah, marna maada samayseen. Saa darteed nabiga sala allahu alay wasalam xadiidkii Jibriil markuu weydiiyey ixsaanku waa maxay, muxuu yidhi? An tacbud Allaha kaannaka taraahu. Oo miyaad aragtaa? Maya. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilahay saa ku arka subxana wa tacaala. Waidaa khalawta fi dulmatin fii riibatin wannafsu daaciyat ila tuqyaani fastaxyi min nadari ilahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Allahaasaa ku arka subxaana wa tacaala. Ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Addoommada haddayna ku arkayn, Ilahay baa ku arka subxaana wa tacaala. Haddaba Ilahay wuxuu leey wamaa min ghaa'ibatin fi alsamaa'i waalardi ila fi kitaab mubiin. Ma jiro cirkan wax ku qarsoon iyo dhulkan wax ku qarsoon ilaa kitaab buu ku qoran yahay, waa lawxul maxfuudka. Waa musatarun, waa la xukumay, kulli waa la xukumay. Adduunkan intaan la abuurin baa la xukumay. Waxba Ilahay marka ma qarsoonay subxana wa tacaala. Haddaba adun baa isbuubuusaya oo isla laguma arko, laakiin waa lagu arkaa. Waxba is rafaadinin, waa lagu arkaa. Macnaheedu taa ma aha macsiyadii intaad la jaharta suuqa la dhex fadhiiso. Macnaheedu taa ma aha. La jaharka macsida lala jahra dembi kale weeye. Macnaha waxa weeye addoonka cabsida dhabta ah ee Ilaahay uu ka baqo waxay tahay inuu uga baqo Ilaahay baa ku arka subxaana wa tacaala. Saddexdii, toddobadii, sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ila dilluhu. Maxaa ka mid ahaa? Nin islaan qurux badani oo sharaf iyo nasab u saaxiibihi ay tidhi kaal iga zinayso. Kolkay isu diyaarisay ayaa maxay tidhi? Muxuu yidhi? Inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Ilahay baan ka baqaya subxana wa tacaala. Macnuhu waxa weeye yaa i arka? Ilaahay baa i arka subxana wa tacaala. Saa darteed baa xataa cuqaladu waxay isku raaceen waxa ugu badan ee macsiyada loo sameeyo waa laguma arko. Idan niyadaada ka saar wax la dhaho layma arko, waad fashilan tahay. Meel cidla haddaad isku xidho ood hoos isugu xidho ood si kasta yeesho ood wax walba samayso, mid aan waxba laga qufuli karin baa ku arka, khabiir la yidhahda, latiif alkhabiir, wahuwa latiif lkhabiir, laa tudriku labsaar wa huwa yudriku labsaar. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yaqusu cala bani Israa'iil. Ina haadakan alqur'aana ee qur'aanka yaqusu wuxuu ka warramayaa oo ka qisoonaya calaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, akhara aladii kii dhexdiisa intiisa badan, akhara aladii kii badankiisa, hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala Maantao dhan kolkii laga soo sheekeeyey tawxiidka iyo qaabka Allah uu wax u barbaariyo iyo awoodaha Ilaahay waxa lagu garto, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ku soo xidhay intaasoo dhan waxa ka warramaya waa Qur'aanka. Haddaba Qur'aankani waxa uu ka warramayaa reer Bani Israa'iil wixii ay isku khilaafsaneen intiisa badan, bimacnaa xaqii iyo baatilkii, maadaama ambiyo badan Ilaahay uu usoo diray, maadaama waktigoodii caalamkao dhan laga doortay. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadana iyagu ay diin ahaan hogaamin jireen, wixii ay isku khilaafsaneen laba qolo ah, mu'miniin iyo kufaar, inay isku khilaafsanaayeen, wax alla waxay isku khilaafeen oo dhan Ilaahay baa Qur'aanka kaga warramay subxaana wa tacaala. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina haadakan alqur'aan ee Qur'aanka yaqusu wuxuu ka warramayaa calaa bani Israa'iila, Bani Israa'iil kolkooda, akhara aladii kii dhexdiisa intiisa badan hum iyagu fiihi dhexdiisa ikhtalafana isku khilaafsaneen. Saa darteed ba nabigeenu wuxuu yihi: waxadithuu can bani Israa'iil walaa xaraj. Macnuhuna waxaa weeye wixii ay samayn jireen iyo waxay isku khilaafeen iyo qaabkay ambiyadoodii ula hadleen iyo qaabkii Ilaahay uu u ciqaabay, in badan baa Ilahay uu kusoo celceliyey Qur'aanka. Qisasu bani Israa'iil Ilahay uu kusoo celceliyey subxana wa tacaala. Waa iska jira oo iska ilaaliya waddadii ay mareen iyo wixii ay samayn jireen. Wallahu subxana wa tacala aclam.